Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Tamaariinu darsi waxuu noqonayaa darsigan laylisyadiisu. Ta koowaad waa ضع calaamad sax aw khata huma saxix alkhata. Waxyaabahan sax iyo khalad ku kala dhig hortooda. Ta khaldan ee aad khalad ku dhigtid haddaba saxix alkhata, khata ah saxiixiyo sawaabkii halkan aad ku dhigaysaa. Sarataanu ri'a yusabibuhu atadkhiinu. Kansarka ku dhaca sambabka waxaa sababa sigaar cabista. Waa sax weeyaan. Yastahliku sajaa'iru akthara dakhli usar alfaqiira. Usrooyinka faqiirka ah waxa weeyaan sigaarku, tastahliku asajaa'iru, sigaarku wuxuu dhammeeyaa oo baabi'iyaa akthara dakhli alusar alfaqiira, dakhligii soo gelaya usrooyinkii iyo qoysaskii faqiirka ahaa. Waa run, qoysaska faqiirka ee sigaarka caba akthara dakhlihim waxay ka dhigtaan sigaar cabis, ashyaadii daruuriyaadka ahaydna way ka tagaan. Marka mushkilad weyn weeye, waana sax weeye taas. Aktharu dakhli alusari alfaqiira yunfiqu cala asajaa'ir. Aktharu dakhli alusari faqiir, usrooyinka faqiirka ah dakhliga soo gelaya yunfiqu cala asajaa'iri, waxaa lagu nafaqeeyaa oo lagu bixiyaa sigaarka. In waa sax. Aktharu dakhli alusari alfaqiira, usrada iyo qoysaska faqiirka dakhliga soo gelaya badankiisu yunfaqu ayaa lagu nafaqeeyaa oo lagu bixiyaa cala asajaa'ir, waxaa lagu bixiyaa sigaarka. Waa run. Altadkhiinu min altayibaati fi nadari alislaam waa khalad weeyaan, bal min alkhabaa'ithi baa halkaa ku dhigaysa jawaabta saxdahay. Aktharu wafayaati atadkhiini takunu min duwali alfaqiira. Dadka dhimanaya ee sigaarka dadka caba ahi waxa weeyaan waxay ku badan yihiin dowladaha faqiirka ah. Waa run. Marka kuwaasoo dhami sax bay badankoodii noo noqdeen. Ikhtar iljawaab asaxiix, jawaabta saxda dooro, biwadci daa'iratin xawla alxarfi almunaasibi. Jawaabta saxda ah waxaad ka dooranaysaa adiga oo goobo gelinaya xarafka saxda ah. Akhdaru maradin yusabibhu tadkhiinu, maradka ugu khatarsan ee uu sababo sigaar cabistu huwa aliltihaab, waa olol, alsarataan waa kansar, assukar waa macaan. Sarataan weeyaan, waa kansar ba laga qaada sigaarka. Marka taasoo kalead goobo gelinaysa. Alhadaf alra'iis min dicaayati sharikaat atadkhiini huwa, hadafka ugu muhiimsan ee ay u faafinayaan ee u xayeysiinayaan shirkadaha wax xayeysiiyaa sigaarka waa inay amwaal helaan, maal iyo kharash. Tadmiiru naas, maya, waa inay dadka baabi'iyaan. Jiim, almuxaafadatu cala sixati, inay caafimaadka dhowraan. Wax kale uma ordayaan, waa maal. Marka taasaad goobaabis. Fi tadkhiini dararun, sigaar cabista waxaa ku sugan darar cala almudakhin waxdahu, qofka sigaarka cabaya oo keliya tah ayaa darar iyo dhibaato ka kasbada. Almudakhinu waashabaabu, ninka cidda sigaarka cabasa iyo dhalinyarada. Almudakhinu walmujtamac, almudakhin walmujtamac, qofka sigaarka cabaya iyo mujtamac kale, bulsho weynta kale, labadaba waxa weeyaan dararkiisa ayaa soo gaarhaya. Marka kaasaad goobaaba gelinaysa. Tasdaadu nisbatu lwafayaati bay way korodhaa nisbada iyo tirada dadka dhimanaya bayna almudakhiniin, dadka dhimanaya bayna almudakhiniin, dadka dhimanaya ee kuwa sigaarka cabaa way korodhaa bisdiyaadi Kororka ay korodho istihlaaka zajaa'ir, sigaarka isticmaalkiisa, intay isticmaalaan, hadba intay isticmaalaan hadday korodho, hadba inta dhimanaysa ayana korodha. Alamraad biisdiyaadi alamraad, xanuunadu markay kordhaan ba iyaguna la dhintaan. Alamwaal, maalkaa kordha, nisbada maalkooda ayaa kordha. Tasdaadu nisbatu alwafayaati bayna almudakhiniina bisdiyaadi, mar kasta uu kordho maalku iyaguna way dhintaan. Mar kasta oo marad yimaado way dhintaan. Mar kasta oo ay sigaarka isticmaalkiisa farabadiyaan way dhintaan. Saddexdaa waa kee? Waa mar kastoo sigaarka isticmaalkiisa farabadiyaan, iyaguna nisbadoodu way sii korodhaa. Cadad almudakhiniina fi Amriika, tirada dadka sigaarka cabaya America, 4 malaayiin, waa 4 milyan weeye. 60 milyuunan waa 60 milyan. 50 milyuunan waa 50 milyan. Marka waa situunkaasu inoo soo sheegay darsigaas. Qaybtiisan laylisku way badan yihiin. Kan waxaa ka mid ah ajib biikhtisaarin camaa yeli, si kooban uga jawaab waxyaabaha soo socda. Maada adharat addiraasaat alkathiiratu, daraasaad fara badan oo la qaaday maxay muujisay? Kuwa adaa kasoo jawaabaya. Maa macnaa cibaaratu, maa maxay weedha ah altadkhiinu qatlu linnafsi wa intixaarun batii? Sigaar cabistu waa naftii oo la dilayo, iyadoo si dadbanna loo dilayo oo gaabis ah. Maxay tahay oy ka turjumaysaa macnaheedu? Maadaa yaquulu taqriiru Munadamati asixaati alcaalamiya? Muxuu ka yidhi ee go'aankii ay soo saartay laanta caafimaadka adduunka? Maa hiya cibaaratu altadkhiinu dararun mutacadin? Sigaar cabistu waa darar iyo dhibaato qofka u gudbasa. Lima maxaybaa naha alislaamu can itadkhiin? Sigaarka cabistiisa uu islaamku muxuu u reebay? Waxyaabaha adaa ka soo shaqeynaya. Sil, isla xidhiidhi, bayna alkalimati walcibaarati waltacbiir watacriif almunaasib. Isla xidhiidhi kelmadda iyo cibaarada iyo jumladda iyo tacriifka munaasibka ah. Alintixaaru waxa weeyaan iyo kuwan bal hadda ka eeg. Alintixaaru ma waxa weeyaan isgowrucu kullu naasi almar miya? Ma waxa weeyaan ereyga alintixaar macnihiisu almar'atu alatii fii batnihaa waladun, ilmaha haweeneyda caloosheeda ilmo ku jiro? Ma waxa weeye almushkilatu alkabiira, waa mushkilada weyn? Ma waxa weeyaan qatlu linsaani nafsahu, qofka biniaadamka oo naftiisa dila? Ma waxa weeyaan almaradu yantashiru bisurcatin, xanuunkii si toosa ayuu oo deg dega ayuu u faafaya? Maye, alintixaar haddaad macashid tacriifkiisu waa kaa ba weeyaan. Number alif babaa aad usoo jiidaysaa qalinkaaga bensalka intaad saa usoo qaadid ayaad ba'da jiidaysa, waayo waa qatlun linafsi. Ma huwa alintixaaru? Intixaarku waa qofka isgowraca, qatlun linafsi, qatlu linsaani nafsahu, bini aadamkoo naftiisa dila weeyaan. Waaye aljinsu albashari, jinsiga basharku waa maxay? Waa kullu naas, dhammaan dadkao dhan weeyaan. Jinsi bashari iyo kullu naas ba isku macnaa. Marka kuwaasna sidaas ayaad inta kale uga shaqshaqayn doontaa, waa isu jiidjiidaysa. Sil bayna alkalimatayni almutadaadatayni, isla xidhiidhi labada kelmadood almutadaaddatayni ee iska soo horjeeda. Almowtu maxaa halkaa ku jira? Alxayaatu, mowt geeri, alxayaatu nolol, labadaasaa isku lid ah. Marka labada kelmadooda isku lidka ah isla xidhiir baa lagu yidhi. Taana waa fikraddii waad qaadatay, marka adaa ka shaqaynaya. Qaybtan ibxath can alkalimaat altaaliya fi mucjamin carabiyin, dictionary carabiya ka baar kalimaadkan, wasajil macnaha macaaniiha, macnayaashoodana ku hor qor. Attahluka oo ah waxaad ka baaraysaa dictionaryga markaad baranaysid halaka, halaka waad soo yeeraysa, halaka wuu halaagsamay, tahlukatan halaagsan. Marka kan waa magacii, kana waa ficilkii. Marka halaka Oo hada iyo laadu aanay kala goonayn, hada iyo laamka iyo kaafku isku dhegan yihiin ayaad ka baaraysa ereyga halaka ayaad dictionaryga markaas oo jirta, waayo wuxuu u qoran yahay qaab abjadiya, alphabetical order ah buu u qoran yahay dictionaryga carabigu. Waa kan Englishka oo kale weeyaan. Marka dictionaryga ama mucjamka carabiga ka fiiri oo ka eeg. Markaad ka eegtid, macnaheeda oo saxa ku hor qor halaka maxay tahay. Kuwa kalena marka waa saas oo kale ayaad uga shaqaynaysaa. Marka halkaas ayuu inoogu joogaa, saas inoogu dhammaatay waxdadii koowaad iyo tamaariinteedii. Wailaa hada naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyihi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.